We have only one life, most of us. We have to love to go to our jobs.
Maanta qisadeenu waxay ku saabsan tahay shirkadda ugu weyn suuqa dhanka alaabaha guryaha, waxaana laga yaabaa in qaar idinka mid ay hore u maqleen shirkadda magaceeda, waana shirkadda lagu magacaabo IKEA. Haddii aad gashay YouTube-ka, waxaad arkaysaa youtuberada ugu badan ee doonaya inay usoo adeegtaan alaabta guryahooda, gaar ahaan youtuberada ajaanibta. Waxaad arkaysaa inay dhammaantood kasoo iibsanayaan shirkadda IKEA, ha ahaato sariir, kursi iyo dhammaan qalabyada guriga. Haddaba maxay tahay sirtu? Sidee ayna ku awooday IKEA inay ka gaadho heerkan, inay ula wareegto caqliyada dadka? Waxay bilaabatay qisadan IKEA afartameeyadii qarnigii hore, waxayna ka bilaabatay meel lagu magacaabo Älmhult oo ku taalla koonfurta waddanka Sweden. Waxaana bilaabay wiil yar oo lagu magacaabo Ingvar Kamprad. Wiilkan yar wuxuu kaga caan ahaa xaafadiisa uu deganaa iibinta kabriidka, waxaana la arki jiray maalin walba isagoo iibinaya oo la wareegaya kabriidka. Laakiin dadku ma ahayn qaar garanaya ama marna gashaday maskaxdooda in wiilka yar ee ku wareegaya waddooyinka isagoo gadaya kabriidka uu maalin noqon doono qofka sideedaad ee ugu maalqabaysan caalamka, iyo inuu noqon doono ninka iska leh shirkadda alaabaha guryaha ee ugu weyn adduunka, wejigiisuna uu kasoo muuqan doono joornaalada maalin walba. Waxaana laga qoray sidoo kale ninkan sheekadiisa buugaag. Wuxuu dhashay Ingvar Kamprad sanadkii 1926-dii, wuxuuna ku dhashay koonfurta Sweden. Isagoo da'diisu ahayd mid aad u yar, haddana weligii aabbihii kamuu dalban inuu siiyo wax lacaga uu kusoo goto maryaamo uu ku raaco asxaabtiisa. Manu ahayn wiilka yari mid weligii soo toosay, iyadoo hooyadii u gelisay barkintiisa xoogaa lacaga si uu uga dhigto nus saace. Wiilkan yar, isagoo ah wiil aad u daayar oon weli dhaafin da'da 10 jirka, ayaa wuxuu go'aansaday inuu ku tiirsanaado naftiisa, uuna waxba uga baahan dadka kale. Wuxuu lahaa baaskiil, wuxuuna ku fikiray inuu sameeyo lacag isagoo adeegsanaya baaskiilkiisa. Fikradduna waxay ahayd mid fudud, waxayna ahayd fikraddu inuu aado magaalada Stockholm uu kasoo gado kabriidka, kadibna uu kusoo laabto magaaladiisa uu halkaasna kaga iibiyo dadka qiimo wanaagsan. Wuxuu iibinayay kabriidka muddo, iyadoo ahay shaqadan kabriid iibintu shaqo aad u fudud oon dhib badan lahayn, haddana wuxuu ka faa'iiday Kamprad faa'iido wanaagsan. Intaa kadibna wuxuu ku fikiray inuu ku bedelo iibinta shayo kale, wuxuuna bilaabay inuu iibiyo nalalka ama laydharka qurxinta ee ay ku qurxiyaan geedadka markay u dabaaldegayaan Krismaska. Sidoo kalena wuxuu iibin jiray ubaxyada. Muddo markuu waday, wuxuu helay fikrad kale oo midaas uga faa'iido badan, taas oo ah iibinta qalimaanta sida qalinbeesalka iyo biirooga. Wuxuu kasoo iibin jiray qalimaantan shirkadda, wuxuuna ku dhex iibin jiray magaalada uu ku noolaa. Wuxuuna waday iibinta qalimaantan bilo, taas uu suurtagelisay inuu ka helo faa'iidooyin badan. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo Kamprad fadhiya gurigiisa, waxa u yimi yeedhmo. Yeedhmadanna waxay ahayd inuu booqdo magaalada Baariis, waxaana usoo diray yeedhmadan shirkaddii uu ka iibsan jiray qalimaanta, kadibna uu kasii iibin jiray dadka ku nool magaaladiisa. Wuxuu u safray waddanka Faransiiska, halkaasoo uu la yaabay sida ay yihiin iyo sida uu u socdo ganacsigu. Wuxuuna dareemay inuu ku xabisnaa waddanka Sweden, wuxuuna indhaha ku kala qaaday mashruucyo iyo fursado shaqo oo aad u tiro badan, kuwaasoo aan kusoo dhicin maskaxdiisa weligii. Wuxuuna ahaa mid dareemaya xamaasad aad u sarraysa oo ay sabab u tahay waxan uu arkay. Wuxuuna ahaa xilligaas mid ku fikiraya arrin keliya, arrinkaasoo ahaa inuu marun ka dhammaado safarkani si uu u rumeeyo fikradahan kusoo dhacay maskaxdiisa. Wakhtigaas muu ahayn Kamprad mid wax baranaya, wuxuuna ahaa sanadkiisii ugu dambeeyey waxbarashada. Wuxuuna awooday sanadkaas inuu ku baaso buunda ama darajo aad u sarraysa. Markii loo sheegay waalidkiisiina, aad ayay ugu farxeen in wiilkoodii uu ku guulaystay waxbarashada, waxayna go'aansadeen inay siiyaan hadiyad. Hadiyaddaas oo ahayd xaddi lacageed oo aad u fiican. Waxaynaan odhan karnaa xaddigaas lacageed wuxuu ahaa lafdhabarta ganacsiga guulaystay ee Kamprad, sababtoo ah wuxuu u baahnaa keliya lacagtaas si uu u sameeyey shirkaddiisa u gaarka. Waxa awooday inuu asaaso shirkaddiisii sanadkii 1943-dii, wuxuuna u bixiyey magaca IKEA. Dadka o dhanna waxay ahaayeen qaar weydiinaya macnaha magacan. Magacanna wuxuu ahaa mid ka kooban oo isugu jira xarfaha ugu horreeya ee magaciisa, magaca beertii uu ku soo koray iyo magaca tuuladiisii uu ku dhashay ee uu ku noolaa. Markii uu sameeyey shirkadda, dabcan keliya kumuu iibinayn qalimaanta. Sidoo kale Kamprad wuxuu ahaa mid iibinaya alaabta lagu adeegsado guriga iyo alaabta lagu dhex isticmaalo maktabadaha. Qaabka uu u gen jiray Kamprad alaabtiisa macmiishu runtii waxay ahayd fikrad maskax badan. Wuxuu adeegsan jiray baabuurta qaada caanaha ee ugu geysa dadka guryahooda, sidaas ayuuna ugu gen jiray macaamiisha alaabta. Dhab ahaantiina waxay ahayd fikrad maskax badan. Markii uu helay ninkani faa'iidooyin wanaagsan, wuxuu ku fikiray inay gaadho xilligii uu samayn lahaa marketing ama suuqgeyn, wuxuuna ku bilaabay inuu sameeyo xayeysiimo. Waxaana lagu qori jiray maalin walba joornaalka subaxii shirkaddan wax soo saarkeeda si ay dadku u bartaan. Sanadkii 1948-dii, micnaha markay dhaaftay ku dhowaad 5 sano abuuritaankii shirkadda, wuxuu bilaabay Kamprad inuu ka shaqaysiiyo qofkii koowaad shirkaddiisa.
Waqti kadib wuxuu ku fikiray Kamprad fikrad kale. Fikraddaasina waa fikradda ka keentay IKEA shirkad aad u yar, kana dhigtay shirkadda la wareegtay gebi ahaanba suuqa alaabaha guryaha ee adduunka. Fikraddaasina waxay ahayd markii uu ku fikiray iibinta alaabta guryaha. Wuxuu bilaabay inuu iibiyo alaabta la dhigta guriga, isagoo ka samayn jiray looxaanta laga jarjaro kaymaha u dhow magaaladooda. Wuxuuna ka iibin jiray isla dadka kula nool magaalada. Laakiin qaabka uu iibinayay alaabta ma ahayn qaab caadi ah. Waxay ahayd qaab uu isagu sameeyey oo aanu uga horeyn qof hore. Wuxuuna ahaa mid ka iibinaya alaabta dadka iyadoo furfuran oo rakibnayn. Qofka iibinayana wuxuu ahaa mid iibsanaya alaabaha uu u baahan yahay, kadibna isku rakibaya si uu uga soo saaro marka dambe alaabta saxda ee uu u baahan yahay. Fikraddan iyadoo ahayd mid aanay cidi uga horreyn, way qaraxday waxayna u faaftay si degdeg ah. Wuxuuna ka noqday magaca IKEA dadka dhexdooda sida magaca caanaha oo kale. Waxay bilowday IKEA inay guulaysato oo maalinba maalinta kasii dambaysa ay sii badato caanimadeedu. Arrinkana dhinaca kale marka laga eego wuxuu u soo jiiday IKEA dhibaatooyin, sababtoo ah waxay ahayd mid gebi ahaanba la wareegtay suuqii. Sanadkii 1955-tii waxay bilaabeen shirkadihii ka ganacsan jiray iyaguna alaabta ee waddanka Sweden inay dareemaan khatar badan oo kusoo wajahan ganacsigooda. Khatartaas oo ka imanaysa shirkadda IKEA, sababtuna ay tahay inay la wareegayso dhammaan macaamiishii. Macaamiishii waxay kasoo wareegeen ganacsatadan, waxayna usoo wareegeen IKEA. Haddaba maxay sameeyeen ganacsatadaasi? Dhammaantood way midoobeen, waxayna bilaabeen inay la soo xidhiidhaan kuwa soo waarida alaabaha laga sameeyo alaabaha guryaha. Waxayna ugu hanjabeen inay u jarayaan xidhiidhada haddii ay sii wadaan inay ka iibiyaan looxyada iyo qalabka laga sameeyo alaabta guriga shirkadda IKEA. Dabcan warkii wuxuu si dhaqsa u gaadhay Kamprad. Waxaydan xasuusnaataa mar walba qof kale hadaf iyo meel uu ku socdo, mushkilad walba waxa uu helayaa xal, halka qofka fashilka aan lahayn wax hadafa uu ka dhex helayo xal walba mushkilad. Haddaba muxuu sameeyey Kamprad? Wuxuu bilaabay inuu si qarsoodiya ula hadlo qaar ka mid a kuwa soo waarida ee soo dejiya alaabaha laga sameeyo alaabta guryaha, iyadoo ayna ogaan ganacsatada kale. Dabcan sidana ma ahayn xal abadiyana uu ku wadi karo shirkadiisa. Wuxuuna go'aansaday inuu ka baxo waddanka Sweden. Wuxuu ka tegay Sweden wuxuuna tegay waddanka Ireland si uu uga soo gato halkaas looxaanta uu ka sameynayo alaabtiisa. Waxayna ahaayeen macaamiishii shirkaddu qaar iibsanaya alaabta shirkadda mar walba, mana ahayn shirkadiisii mid istaagtay. Waxayna kula taliyeen qaar ka mid ah asxaabtiisu inuu kaga bixi karo dhibkan inuu u dhoofo waddanka Poland oo halkaas kasoo waarido looxaanta. Dabcan wuu qaatay waanadii wuxuuna tegay Poland. Waxayna sii waday shirkaddii iibinta alaabta guryaha iyo isballaadhan ay sii ballaadhanaysa maalinba maalinta kasii dambaysa. Waxayna ahayd IKEA mid kasii wanaagsanaanaysa maalin walba maalintii ka horeysay oo helaysa dad kasii badan dadkii hore. Sanadkii 1969-kii waxay ka furatay shirkadda IKEA qaybteedii koowaad waddanka Denmark. Sanadkii 1974-tiina waxaa laga furay qaybteedii ugu horeysay magaalada Munich waddanka Germany. Intaa kadibna waxay u gudubtay Australia si ay halkaas uga furatay iyadana qaybteedii koowaad sanadkii 1976-dii. Waxayna u gudubtay waddanka Canada, intaa kadibna waddanka Austria sanadkii 1977-dii, kadib Singapore sanadkii 1978-dii, kadibna waddanka Holland sanadkii 1979-kii. Sidoo kalena waxaa laga furay qeybtii ugu horeysay meesha lagu magacaabo Canary Islands sanadkii 1980-kii, kadibna Faransiiska sanadkii 1981-dii. Meeshii koowaad ee laga furay shirkaddan wadamada Carabaha waxay ahayd Sacuudi Carabiya, waxayna ahayd sanadkii 1983-dii. Waxayna ahayd fikradda uu adeegsanayay Kamprad inuu ka furo sanad walba farac cusub oo shirkadiisa waddan ka mid ah adduunka, ha ahaato qayb cusub uu ka sameynayo dowlad aanay hore uga jirin shirkaddu, ama ha ahaato qayb labaad uu ka sameynayo waddan ay hore ugu taalay shirkaddu. Qorshahanna waa ta ka dhigtay IKEA inay la wareegtay suuqa alaabaha guryaha ee adduunka, wuxuuna ahaa qorshaha isballaadhinta iyo isfidinta. Dhab ahaantiina IKEA way ka guulaysatay shirkadihii kale ee uu ka dhexeeyey tartanku. Waxaana jiray sidoo kale shirkado badan oo kale oo isku dayay inay koobiyeyaan shirkadda IKEA, laakiin way ku fashilmeen dhammaantood. IKEA-na waxay noqotay ta ugu horeysa ee haysata suuqa. Waxaa ka mid ah wararka ugu dambeeyey ee laga helay shirkaddan iyo ninka iska lahaa war la soo saaray sanadkii 2018-kii, waana sanadkii uu dhintay Kamprad isagoo jira da'da 91 sano. Waxaana qortay majaalada lagu magacaabo Bloomberg inay gaadhay hantida Kamprad 85 bilyan oo dollar. Qaar kaloo warbaahinada Sweden ka midana waxay sheegeen inay gaadhay hantidiisu 77 bilyan oo dollar. Sidaasna wuxuu ku noqday ka sideedaad dadka ugu maalqabaysan caalamka. Waxaana ka shaqeeyay shirkadda IKEA marka la eego tirakoobkii lagu sameeyey sanadkii 2019-kii shaqaale gaadhaya 211,000 oo shaqaale oo ka kala shaqeeya 433 qaybood oo ku kala yaala 52 dowladood oo adduunka. Waxayna gaadhay faa'iidada sanadlaha ee shirkaddan 41 bilyan oo dollar sanadkii. Yaa sawiranaya in dhammaan waxan ay kasoo bilowdeen wiil yar oo ku dhex iibin jiray kabriidka waddooyinka Sweden dhexdooda. Intaasaan idinku talagalay maanta, asxaabay.
Haddii uu ku qanciyay muuqaalku, like saar, hana iloobin haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub inaad subscribe saarto. Waad mahadsan tahay.